Maanta oo Jimca waxaa la soo sheegayaa xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagayaa.
Ukaadi wanani qoladan huwatuma xishoodaan mala annaga waxayna moodayaan sidoodoo kale iyagaa dhaqan u ahaa inay ciidan Etoobiyaana Soomaali usoo kaxaystaan oo ay yidhaahdaan naga celiya. War Hartiyow, maxaa inaga khaldan walaalayaal? Yah, muuqaalka caawaan inii daadihinaya. Muuqaalkan qof kasta oo uu soo gaadho, fadlan like-tiyo share-ta kaga dhiijiyo. Muuqaalkan waa siraadkii adduunka, huwanta iyo gafur culusta qac baan ka yeersinaya caawa. Runtuna ragga dadka kama nixiso, in runta lasu sheego weeyaan. Kelmad keliya haddaan faanayo, wallahi run baan ku faanaa, xaqiiqaan ka hadlaa, kelmad baan afkayga ma soo mariyo. Yah, muuqaalka i share garee. Dhowr arrimood baan isdul taagaya. Kelmaddan bari ilaa shalay ilaa maanta lala wareegaalisana laleeyahay Etoobiyaan ayaa Somaliland Dhulbahanta usoo kaxaysato, Harti usoo kaxaysatay. Qodobkaa waan isdul taagaya. Qodobka labaad aan isdul taagaya waxay tahay, horta huwantiyo annaga iyo maa Etoobiyaan u dhow, iyaga he maca salaadiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii baa intay madaxda Etoobiya u tagaan odhanaya, "Annagu Etoobiyaan baanu na Etoobiyaan."
ትልቅ መነሳሳት ወደ ብልጽግና።
Nin keliya oo reer Shaxi Saxaaqa ama Samaroona oo luqadda Itoobiyaanka ku hadlaya weligaa horta maaragta ama u tegaya Etoobiyaan adduunka kuma jiro. Qodobkaana waa ka dul niikinaya. Qodobka saddexaad, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa sababay in Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii hawada ay ku kala adkaadaan oo ciyaartu ay ku dhammaato 3-0 oo fiila qoslaya waddadaa laga saaro. Su-aasha inaad isweydiisaba maaha. Ya ninkan shaqadiisu iyo takhasuskiisu waa malcaamad. Qur-aanka Ilaahay iyo qowlka Ilaahay waa shay aada u qiimo badan, laakiin se nin walba shaqadiisa waa in laga wareystaa weeyaan. Ninkan shaqadiisu malcaamad bay ahayd, wuxuu macallin Qur'aan iyo dugsiyo waxaa ma garanaysa. Halka ninkana uu yahay duuliye, shaqadiisu waa hawada, waa mig la duulinayo, diyaarad la duulinayo, arrimo hawo ayuu ka shaqayn jiray. Inaad labadaas tartarsiisaan amaba hee ayse soo hortaagtiisaan baba khaladaba. Muuqaalka sheega maxaad ka eegeysaa? Arrimaha ayaan isdul taagaya. Horta maan ila dhegeyso.
Maanta oo Jimca waxaa la soo sheegayaa xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhood.
Muhiim maaha inaan dhamaystiro muuqaalka. Waxaan arkaya dad badan oo leh xitaa maanta Buuhda dagaal baa ka dhacay, ciidan Itoobiyana soo galay. Micnaha ay ujeedana waxa weeyaan Somaliland ama Muuse Bixi ayaa Etoobiyaan usoo kaxaystay. Ya Khaatumo huwan Harti galkan ka saaraya. Horta nin walba siduu yahay buu ku moodaa baa la yidhi. Aan maskaxdaada yar tuujiyo, qacna kaa yeedhsiiyo. Xilligii dagaalkii SNM dhacayay, xilli aan ka tamar yaraa ma jirin, xilli aan ka awood yaraa ma jirin. Waxaan la dagaalamaya dowlad guuna oo dhinac walba ka dhisan oo cir iyo dhulba iga soo weerartay. Anigana qoriga ugu weyn ee aan sitaa wuxuu ahaa AK yar buu ahaa, AK yar. Hubkayga iyo sahaydeedu waxay ahaayeen hubka ay sitaan faqashtii ama qoladii Siyaad Barre u shaqaynaysay. Cuntadan cunaya waxay ahayd ee aan ku xisaabtamayey cuntada iyagoo ay cunaya inaan ka qaato cuno. Xilligaas aan tamarta yaraa baan Etoobiyaan soo kaxaysan waayey oo Soomaaliya waqtigii wixii Soomaaliya la isku odhan jiray aan soo gelin waayey. Ma u malanaysa maanta aan dowlad ahay oo muddo dhowr iyo 30 sano dowlad aan ahaa, ciidan dhisan iyo qaran ahay, inamo yar yaroo cagacad oo huwana oo shalayta marna Laascad aan eryani marna ka soo noqonayay inaan Etoobiyaan soo kaxaysanayo? Ma kula tahay? Jawaabta waa maya. Brother, yaan laysu gefin walaalayaal. Nin walba taariikhda sooyaalka waxbaa ugu yaalla. Yah, adiga eeg wixii adigu aad ahayd baad imoodaysaa huwanay ama Hartiyo. Haddaan idhaahdaba nimankii Cabdullaahi Yuusuf soo ma ahayn ninkii soo kaxaystay Itoobiyaanka?
Ee Muqdisho la tegay yidhi kaaliya Hawiyaga celiya. Muqdisho Villa Soomaaliya ma tegi karaya, kaaliya walaala geeya oy gelbiya gelbiya gelbiya. Dhaqankaa idinka hale walaalayaal. Qof Soomaaliya fta ku xaarla ah annagu Etoobiyaan uma soo kaxaysano walaalayaal. Yah, ragga yidhi baanu nahay caddaanka ayaan wada loloonnaa ee ma cisane Soomaaliya fta ku xaarla ah. Yah, wallaahi baanu nahay, ma garanaysa, hanagu soo degday walaalo. Qodobka horta taasaan kaaga yeedhaya oo hadalkan horta la sheego weeyaan. Horena Etoobiyaan uma soo kaxaysan, layguma baran, maantana uma soo socdo. Mid kalena waa nii sheegaya, dagaalka huwanta iyo Somaliland waynu suuranna. Maanta laba qodob baad ayaa miiska ii saaran: waa aqoonsigii Somaliland aan soo qaato iyo hawada oo aan cirka waddada ka marsiiyey imika, inta kalena aan iskaba raacinayo. Baraada anigu qofka ajinabiga ah iguma danaysta, anaa ku danaysta, anaa kaga dhiijiya. Tusaale, Ingiriiska xunaad afka ku taagta maaragtaa, ninka u diiday baan ahay inuu ilmo yar ku dhalo Somaliland ku dhalo ama gobollada waqooyi ku dhalo, ka saxeexday baan ahay. Ilmo yar bar horaa 100 caddaana lagu arki lahaa. Iminka Muqdisho imisaa Talyaaniga kaga tegey, imisaa Bortuqiis kaga tegey, anaa sabab u ahaa. Ninka Ingiriiska u diiday baan ahay in jaamacadda Geeska Afrika ugu weyn ee Suudaan ku taalla, Khartuum ku taalla, in Hargeysa laga dhigo. Marka horta faa'iida yahay, laakiinse nacayb anu qaba ayay ahayd. Tusaalaha kusi kalaan kusinaya waxay tahay DP World baan u yeedhaa anigu, adiguna DP World baad u yeelatay huwanay ama Hartiyow. Boosaaso ayaad idii tiri idhis, anigana Berbere ayaan idhi idhis. Adiga DP Worldshii aad tiri waan ka danaysanaya, tabta Somaliland uga danaysanayso, meeday? Wax maa kuu qabatay? No. Aha, intii kaaga sise kaa dhaaqday. Aniguna saasaan u jaqaya, xooggoodii baan jaqaya, nimcadaan saa u jaqaya, dekedeedii deked caalamiya ayaa ka dhigay wakaa. Itoobiyaankana waan ka danaysanaya, markaan saa dhiiga uga jaqo baan hargiisa xalaa ku tuuraya saaxib. Wallaahi waa kurun baan ku sheegaya. Mid kalena waa kuu sheegaya, Etoobiyaan ciddaas ma garanaysaa dhiigooda marna Itoobiyaanka soo kaxaysataa, marna madax dhaqameedkoodii ee luqadda Itoobiyaanka ku hadlaan ay yidhahda annaga Etoobiyaan baanu nahay, waa idinka.
ትልቅ መነሳሳት ወደ ብልጽግና።
U kaadi. Tusaale hadda kale haddaan ku siiyo, kan waxa weeye hebel hee Faarax Macalin Laxda Xun, waa ninkii lahaa Itoobiyaanka waa necebahay. Yuu la suran yahay? Wuxuu la suran yahay Abiy Axmed. Sawir buu ka codsaday inuu la galo, maxabiya galgacal loo qabo, Etoobiyaan kula sawir kula galo. Yaa xilli meeshaa lagula gelaya waa xagee? Waa Kenya. Yaa brother, ama Etoobiyaan ha ahaatee ama Yuhuudi ha ahaatee ama Ingiriis ha ahaatee, qof kastoo gaala ama ajnabiya, anigu waa ka danaystaa. Dhiigga iyo dhiicaanka marka saa uga jaqana hargiisa halkaasa ku tuuraa. You understand what I'm talking? Yeah. Tusaalaha kala ku siinaya waxay tahay, anigu maanta heshiis kirayna oo 22 kilomitiraan soo saxeexay oo aqoonsina aan ku bedelanayo, lacagna aan saa u laba dhaqanayo, dhaqaalaan saa ugu laba dhaqanayo, share aan ku yeelanayo diyaaradaha Etoobiya, ma garanaysa? Yah, oo sanado koobana. Yah, adiguna Itoobiyaankii intaad u yeedha baa tiri Garacad waa ku bilaash, xataa cashuur kaama doonaye, kaalayo soo gal. Waa lagu diido, sankaasaa lagaa xidhay, waa lagu diiday. Qiimahayna halkaasuu kala joogaa brother. Anigu Itoobiyaanka waa ka danaystaa, waa ka shaqaystaa, lacag baana ka sameeyaa. Maraan musliminayo oo diinta Islaamka soo gelinayo iyo maraan lacag ka samaynayo weeyaan. Tusaale haddaan ku siiyo, toddobaadkan nin reer Sheekh Isxaaqa, Habar Yoonisa, Muse Ismaaciila ayaa Hargeysa wuxuu ku muslimiyey. Yah, halkaa la
Ashhadu an laa ilaaha.
U kaadi. Wuxuu muslimiyey nin Tagreeya iyo nin Oromo ah. May garat? Raggaad leedahay Etoobiyaan bay u dhaba dhaqaan. War xitaa Abiy Axmed baa diinta Islaamka doonaya inaan kusoo daro. Nacasow laxya laxdu dhashay. Ya weliba aan mar kale kuusii furo, ninka Muse Ismaaciil muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Waxaanu soo islaaminay nimankii aan walaalo ahayn, Tigree iyo Oromo iyo Xabashi.
U kaadi. Waar wax ma kuu sheegaa? Laba qofoo siman inaguma nihin. Dul ahaan marka labadeenaba dusha layna ka arko waynu simannahay, laakiinse adiga marka lagu yidhahdo hadal, weel maran baat, eber dollar baat, daadsad saqaraysaat. Aniguna nin buuxa oo dhammaystiran oo dhinac walba magaranaysa, joof iyo jijmaal magaranaysa, aqoon ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, hadal ahaan, dhinac walba ka dhisan baana.
Dhankaa dhan iga dheh. Anigu nin Etoobiyaan soo kaxaysta waan ka weynaha. Ibni aadamka kale markay boodayaan hal baacoo dhinacaasay boodaan, soo maaha? Anigu waxaa ninka yidhi hal baacoo kora ya ayaan boodaa oo bini aadamka dheera. Ya Soomaalina inay bidhaanta, Soomaalina bidhaantaydu bay bidhaansataa. Soomaalina inay bidhaantayda bidhaansadaan mooyaane dhankayda uma soo boqoolaan. Burji iyo baawar ayaa ku buqiijiya, waa wada biibiilayaal de fahfahnu. Ya mawduucaa ku nikin maayo, Etoobiyaan ima soo socday, iskeensiya baan nin leeyahay. Ka soo gudub. Arrinta kale aan isdul taagaya waxay tahay, dad badan baa isweydiinaya Xasan iyo Muuse maxay hawada ugu kala adkaadeen. Mid aan kuu sheego, nin walba shaqadiisii buu helaa. Ya Muuse waxaa u baxay hees magaceeda la yidhaahdo "Meel aan doonayo roob maygu helay, Ilaahayna maygu sameeyano madaxweyne ah in hawada laygu qabsado." Waa shaqadiisiiba, wax kale adduunka wax kale kama baranba. Faatixada haddaad tiraa akhri, bar buu khaldayaa laga yaaba. Astaqfirada, madaxweyne xanaq, madaxweyne xanaq, lintaagu maayo, waa iska kaftamaya madaxweyne, waa taqaanaa. Ya ninka shaqadiisa uu takhasuso waxa weeyaan: kow, sida diyaaradaha loo duuliyo; laba, sida diyaaradaha loo furfuro; saddex, hawada duulista, wax walba ayuu yaqaanaa. Naftan maxay taqaanaa? Sida loo qoslay taqaanaa. Ya de meeshaba qosol lagu tartami maayo, waa hawo, waa hawo. Ya in la isfahmaa fiican. Ninka shaqadiisa baa soo baxday. Eeg, mid haddaan kuu sheego, ragga gaadiidka wada, gawaadhida wada maarta waa laba. Waa nin yaqaana sida gaariga loo kaxeeyo, steerinkaa loo wado. Gabadha gaariga ka soo du, ninkaa gaariga ka soo du, gidaarkaa ka du, intaasuu yaqaanaa, wax dhaafsama yaqaano. Iyo nin yaqaana sida gaarigu wuxuu ku shaqeeyo, furfurkiisa, kala dhigdhigistiisa, isku xidhxidhistiisa, kala daadinteeda, wax kastoo ugu shaqeeyo, maskaxa wadis, wax kastoo ugu shaqeeya yaqaana. Labadaa cidina labada qof ma sinna, hadh cad bay kala tegayaan. Waa may garatay? Marka waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi, waad igu bannaantay, ku soco, ku soco, kaga dhiji, kaga dhiji. Ya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ya ha caban, waxaan kugu idhi ha caban. Ya.
Hacaban, waxaan kugu idhi hacaban. Ilmada, ilmada, ilmada.
Walaalayaal, yaan la iscawrin. Nin walowba wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh. Markaad alxamdulilah tiraha, Ilahay kugu soo kordhinaya. Wixii Ilaahay ku siiyey haddaad ku qanacsanayn, dee intii hore intii kale lagaa qaadaya og sidii. Ya la ismacawriyaan. You understand what I'm talking? Waxaa kaloo aad ugu qosla qoladii Laascaanood oo le airportka Laascaanood baan hagaajinaynaayo, ciidankii SSC Khaatumaan ku wareejinay. Maxaad ku wareejisay? Hawadii maanaa ka dul niikinaye, ma cid baa kaa soo duldegaysa? Aadmo jaar iska dhaqaajinahayna waalile. Waan salaamaya walaalayaal. Maantoo kale way gaadhay walaala, kanaan duulinaya ama igu nacma iska daaday ku talaa. Get out, no, get out.